Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray doorashada ka socota Ceelwaaq, isagoona madaxweynaha ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn heshiiskii 17-kii Sebteembar ee ku saabsanaa doorashooyinka. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof lagu soo doortay hannaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambarka 30aad ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiska 17-ka Sebteembar 2020. Sidaas darteed, kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar oggol u gaareen madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka beddelaya xeerka baarlamaanka labadiisa aqal ay horey u ansixiyeen, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in wax ka beddelka heshiiska 17-kii Sebteembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaran, isagoona madaxweynaha Soomaaliya faray madasha wadatashiga qaran in si degdeg ah isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ay ku asteystaan Garbaharey, ayaa lagu yidhi wareegtada. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa xilli magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ay ka bilaabeen doorashada kuraasta 16-ka ee gobolka Gedo. Saacaltaadka SBC Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.